Soomaaliya waxa ay sidan xaaladan ugu jirto wax kale ma aha, waa khayraadka dhulkeeda ku jiro, wax kale maaha. Reer galbeedna way rabaan, Carabta waxay rabtaa inaanan la soo saarin, nin kastoo dhanba sibuu rabaa, cududaasaa lagu diidan yahay. Marka annaga in maaragtay meel alle meesha Soomaaliga uu jooga, hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, hadday Tanzania tahay, hadday Mexico tahay, hadday Peru tahay, Ecuador tahay, hadday tahay maxay ahayd Mauritania, Zambia, Congo DRC, meel kasta in ay cududda aan yeelano oo ay dhahaan waa ummad maaragtay isku tashan karto oo xoogga hadda waxa lagu tartamayo iyadana ay ku idishahay, insha Allah. Nolosha waa dhaqaalo. Awal shay waxa weeyaan mid Ilaahay annaga waan kaga duwanaa, muslimiin baan nahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuni. Next thing waxa weeyaan waa dhaqaalo. المسلم القوي أحب إلى الله من المسلم الضعيف. Culimadii way joogtaa meesha. Waxa weeyaan xoogga lagu sheegayo waa xoogga maskaxda, waa xoogga dhaqaalaha, waa xoogga jirka, waa xoogga dhan kastoo dhanba.